ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id. Waxaan ugu soo dambeysnay baabulxisaab. Waxaan joognay markii ay ajnaas badan, dad badan, jinsiyaal badan ay ka jabto masaladu. Haddii macnaha waxaan miithaalinay markii ay tawaafuqa ahayd. Marka haddaan miithaalino, kasoo qaad oo kaleeto, markay tabaayun noqonayso, waxa weeye qof baa dhintay, wuxuu ka tegey saddex ayeeyo iyo laba adeer iyo laba sawjo. Labada sawjo waa ahlu rubuc, oo rubcay wax ku dhexlayaan, rubcna maqaamkiisu waa afar. Labada ayeeyana waxa weeye, waxaan rabaa saddexda ayeeyane maqaamkoodu waxa weeye iyagana waa sudus sudus, oo lix meelood meeluu ka baxaa. Lix adeerna waa casabo. Lix iyo afar tawaafuq binusa ka dhexeeya, 12 ay ka dhismaysaa masaladu. 12 markay ka dhisanto, waxa uu leeyahay sawjaadku saddexay leeyihiin, ayaguna waa labo, uma qaybsanto. Ayeeyaashuna waxa weeye waxay leeyihiin labay leeyihiin, waa saddex, uma qaybsanto. Saddex iyo laba markii la isku daro waa shan, laga jaray 12, toddobaa soo hartay. Toddoba adeeryaal oo laba ah uma qaybsanto. Markay u qaybsami weyso, haddana tiro saddexaadaan raadinaynaa u qaybsanta. Sawjaadkii waxay heleen saddex, tiradooduna waa laba oo ru'uustoodu, tiro saddexaad oo qaybisana ma leh, tabaayunaa la yidhaah. Jadaadkiina waxaa weeye ayagana uma qaybsanto, oo laba iyay heleen, iyaguna waa saddex, tabaayuna ayagana ka dhexeeya. Adeeryaalna toddobay heleen, oo iyagana waxa weeye ru'uustoodu waa labo, uma qaybsanto, ayagana tabaayuna ka dhexeeya. Tabaayun markaas sidiisaa loo daynayaa. Markii la daayo, ru'uusta mid walba sideeda u xifdinaysaa. Sawjaadkii ru'uustooda oo labaad xifdinaysaa, adeeryaal ru'uustooda oo labaad xifdinaysaa, haddii Alla kuu ron yahay jadaadkiina ru'uustooda saddexa ayaan xifdinaynaa. Intaasaad xifdinaynaa. Intaa markaa xifdiso, maxfuudaadkaas oo labo iyo labo, maadaama wax waqfiga uu noogu dhici waaye, waxa weeye labo iyo labo iyo saddexaan haysanaa. Labo iyo labo waa tamaathul nisbi binisba alarbacan isugu fiirinaynaa mid walba binisba alarbaca. Binisba arbaca maxay ahayd? Hadday tamaathulaan, inay tamaathulaan iyo inay tadaakhulaan iyo inay tawaafuqaan iyo inay tabaayunaan. Waxaan fiirinaynaa laba iyo laba tamaathul waay, waa noo tamaathuleen, tawaafuq maahan maanta, waa isku mid, halaan ka qaadanaynaa. Laba anagoo wadana iyo saddex markaan isu fiirino, ayagana waa ayeeyaankiya saddexaaye. Markaan fiirino ru'uusada saddexeeda, markaan isu fiirino, tabaayunaa ka dhexeeya iyagana. Wixii tabaayun ka dhexeeya, laba iyo saddex isku dhufa, laba waxa weeye waa lix. Jusu sahmigu waa lix. Maxaan ku dhufanaynaa? Asu mas'ala oo 12 ahaan ku dhufanaynaa. Lix 12 lagu dhufta meeqa weeye? Waxay noqonaysaa, haddii ala yidhahdo, 72. 72 markaas maxay noqonaysaa? Tasxiixu lmas'ala. Waxaa kuu imaanaya sawjaadkii waxay ku leeyihin mas'ale ku dhisanta 12 ayaan saddex ku lahayn. Jusu sahmigu meeqou ahaa? Lixou ahaa. Lix lagu dhuftay, haddii Alla kuu ron yahay, saddex meeqo waa? 18. 18 ka soo goy, waxay noqonaysaa laba 72, 18 laga gooyo, 54 aa soo harta. 54 markay kuu soo hartay, waxaa ku imaanaya jadaadkii, waxay kuleeyihin mas'ale ku dhisantay 12 ayaan laba kulahaynay dheheen, oo laba oon laba kulahayn. Laba markay kulahaayeen, waxa weeye waxaan rabaa meeqaa la kor yeera labadii loogu dhufanaya? Lix, oo jusu sahmigu lixuu ahaa.
12, 12 haddana 50 iyo kasoo goy iyo afar, 42 soo hartay. 42 waxaa ku imaanaya adeeryaal toddoba ayaan waxaan ku lahaynay leeyihiin mas'ale ku dhisantay 12. Toddoba jususahmi meeqo waa? Lix. Waa lix toddoba lagu dhuftay 42, waa dhag waay, waa u qaybsantaa. Okay waay. Markaas waxay u qaadanayaan marka labadoodii waxa weye min 21 bay u qaadanayaan. Marka halkaasna waa tabaayunkii. Marka waxa weeye waa maraynaa. Marka kitaabkii wuxuu leeyahay shiiku: fakhud min almumaathiliina, kuwii micnaha isku midka noqday ka qaad, waaxidan ka qaado. Waa labo laba, laba iyo laba hadday noqdaan hal ka qaado, saddex iyo saddex hadday noqdaan hal mid ka qaado, afar iyo afar waa binisba arbaca markii loo fiirinayo, waa wax mafxuudaadkii. Faqud qaado min almumaathiliina, kuwii macnaha isku jinsiga isku midka ahay oo macnaha isshabahay oo laba iyo laba iyo ahay hal ka qaado, waaxidan ka qaado. Wakhud qaado min almunaasibiina, micnaha kuwii tadaakhulka ahane, saa'idan, midka saa'idkaa qaado. Waa laba iyo afar oo kaleeto, afartaad qaadanaysaa. Waa nisba arbaca. Markaad laba iyo afar hesho afartaad qaadanaysaa, kale tadaaqul kuu sameeyey. Saddex iyo lix, lixdaad qaadanaysaa, wahaakada. Wadrib ku garaac jamiica alwaqfi, waqfiga macnaha dhammaantiis ku garaac, jamiica alwaqfi, waqfiga dhammaantiis ku garaac, bilmuwaafiqi, kii oo waafaqay ku garaac, kii uu ku waafaqay ku garaac. Macnaha waxa weeye labadii iswaafaqda ka soo qaadoo kaleeto, afar iyo lix a binisba arbaca aragtay, midaad ku wafqinaho laba u qaybinaysa. Wixii tirada hadba ka dhexaysa waxay ahaataa, laba keliya ma noqotay mar walbe, waxay noqotaa, waxay noqonaysaa binusay noqone, bithuluthay noqone, birubcay noqone, bikhumusay noqone, bisudusay noqone, wahaakada. Waxay hadba ka waafaqdaad marka aad ku dhufanaysaa. Marka waxa weeye midaad wafqinaysaa afar iyo lix hadda kaleeto haddaan tusaale usoo qaadano, afar laba u qaybi, ta kale kaamilkeeda ku dhufo, kuwa kale usii tag markaas adoo taas wata oo 12 wata, wahaakada. Wadrib ku garaac uu yihi jamiiculwafqi ku garaac, bilwafqi bilmuwaafiqi, kii uu waafaqay ku garaac. Wasluk raac uu yihi bidaaka bidalika camaliya ama bidalika darbi ya bidaaka macnaha camaliya, camaliyadaas ku raac, anhaja daraa'iqi, macnaha wadooyin midda ugu toosan ku raac. Wakhud qaado yiri jamiica alcadadi, cadadkii dhammaantiis qaado, cadadkii almubaayini macnaha kala tagsanay oo midkii markay hadda tabaayun aad aragto, tabaayun dhexdooda haddaad ka aragto, wadrib ku garaac marka tabaayunkii fi thaaniya, midka labaad ku garaac. Waa maxfuudaadkii, midkan ku garaac, ka kale hadduu sii tabaayuna ku garaac, hadduu tawaafuqo wafq u celi, haddii macnaha ay tamaatulaanna qaado wakaasa. Walaa tudaahin, macnaha hasubsubkiinu ha ka wareegeysanin, ku garaaco ku yidhi. Fadalika midkaas aad macnaha soo baxay jus-u sahmi waa. Fadalika ee maa xasala ya min anusbi alarbaca, maa xasalta wixii aad soo xasilisay min anusbi alarbaca, nusbi alarbaca waxa aad ka soo xasilisay waxaa jus-u sahmin waay, jus-u sahmi wey. Ee faclamanhu ogow, ogow, ogow jus-u sahmi waxa weeye inuu kaa dhumo maaha. Jus-u sahmi waa qof walbaaba waa inuu xifdiyo. Haddaad ka tagto waxay noqonaysaa nin inta dagaal aaday oo hubkii markuu ka tegay gurigii uga tegay, markuu ciidankii dhex galay yiri xasuusta hubkiisiiyo yiri war anu hubkaygii waa kasoo tegey. Waxa dhamo loo socdaa waxa weeye waa jus-u sahmigaas inaad hesho. Jus-u sahmi markaad hesho aslu masalaad ku garaacaysaa, kabacdina dadkaad wax ugu qaybina. Waa dheef. Jus-u sahmi maxaa la yidhaha? Waa dheef. Waxdar ka digtoonow hudiita Allaha ku hanuunshee, sheekh waa kuu ducaynayaa macnaha waxdir ka digtoonow hudiita Allaha ku hanuunshee an tadila, macnaha an taziiqa, inaad ka dhunto, canhu can jus-u sahmi, jus-u sahmi inaad kala dhuntaanood aad ka dhunto xays macnaha ka dheeraw. Hadda markaas dhaxal ma samey karta haddaa jus-u sahmigii aad soo dhumiso, xasuusno wey. Wadrib ku garaac hu jus sahmigii fi lasli, asalkii ku garaac, aslu mas'ala waatan ku garaacayna, alladii kaasoo ta'asala asaloobay. Waxsi koob, waxsi koob man dama waxa soo ururay oo kaaga soo baxay aslu mas'ale oo jusu sahmigii ku dhufato waxa kaaga soo baxay iyo wamaa taxasala wixii soo xasila, waa isku meeshii iskaga dhow yihiin. Faqsim qaybi marka hu wamaa taxasalaha waxa soo xasilay qaybi. Falqasmu qaybtu idan markaas saxiixun saxiix weeye, waa kuu saxiix markaas, ya markaas waa saxiix. Oo haddii micnaha aad ku dhufatane Ood bahalkii sheek aad ku dhufatayna, ama waxaad dhihi kartaa wadrib, ku garaac, fi lasli ku garaac, fi lasli ha ku garaacine. Waxa weeye waa in asalka markaad ku garaacayso waa haddayna cowlin oon cowl uusa gelin masaladaas. Haddii cowl galo maxaa la samaynayaa? Meesha ay ku cowshaad ayadana kusii dhufanaysaa. Labadaba waa saas wey. Marka waxa weeye ama cowlkeeda kusii dhufanaysaa jusu sahmiga, ama asalkeedii ayaad ku dhufanaysaa. Waqsim, qaybi marka, hu wamaa taxasalaha, wixii kaaga soo baxa, ama cawlkii macal cawlkeedii markaad ku dhufatay kaaga soo xasilay, ama asalkeedii markaad ku dhufatay kaaga soo xasilay. Falqasmu qaybtu marka idan, falqasmu qaybtu idan markaa saxiixun saxiix weeye. Yacrifu wuu garanayaa hu macnaha qaybintaas alacjamu, alacjamu, alacjamu midka macnaha aflawga ah oon macnaha fasiixa ahayn, iyo walfasiixu midka fasiixa ah. Acjamku waa midka macnaha oon garanaynin luuqa alcarabiya iyo magaciisigaas. Saxiixuna waxa weeye waa midka garanaya weeye. Fahaadihi midaani, fahaadihi midaan oo aan macnaha baalkii isheeg min alxisaabi, fahaadihi midaani min alxisaabi, xisaab xaggeed xaal ay ka ahaatay. Mintu waa iska tabciidiya. Marka fahaadihi midaani min alxisaabi, xisaab xaggeed xaal ay ka ahaatay, jumalun qawaacid waaye, jumalun qawaacid waaye. Ya'ti wuu imaanayaa calaa mithaalihina, mithaalinteeda korkeeda ayuu imaanayaa alcamalu camalku. Waxaan aan kuusoo sheegay ayaad ku soconaysaa, camalkuna iyadoo ku imaanayaa. Waa kaas jumlooyinkaas ay kaa dhumay. Min gayri tadwiil, min gayri tadwiilin, dheerayn la-aan ayuu ku imaanayaa, adoon dheeraynin. Walaa ictisaafin, qardajeex la-aan, duurjeex la-aan, adoon qardajeexinoon duurjeex samaynin ayuu kugu imaanayaa. Ee faqnac, ku qanac oo yidhi, bimaa kii ku qanac ubayinu aan caddaynayo, fa huwa kaasi kaafin, waa mid kugu filan uu leeyahay. Halkaanaan ku ekeynayna, wallahu subxaanahu watacaala aclam.